Qiyaasay hantida ku burburtay 200 oo milyan oo dollar. Dakhligeenu wuu kooban yahay. Intaa waxaa dheer, 25,000 dhaawacmay. Halkan kuma xusnaa kharashkii daaweynta ee ku.
Mudane madaxweyne, shantii sane ee ugu dambeeyey waxaa waddanka ka dhacay 37,291 shil ayaa shantii sannadood ee ugu dambeysay waddanka ka dhacay.
Baashan qaadirada la idhaa iyo hurdo la'aanta iyo daalka nimanka baabuurta wada, oo iyadana aan is leeyahay sabab bay u tahay shilalka imanaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si rasmi ah u furay shirweynaha qaran ee xal u helidda shilalka gaadiidka ee ka dhaca Somaliland. Shirweynahan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, qaar ka mid ah maayarada magaalooyinka Somaliland, garyaqaanka guud ee qaranka, ciidanka taraafikada, shirkadaha caymiska, hay'adaha caalamiga, daneeyayaasha kala duwan ee gaadiidka, khubro iyo marti sharaf badan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka Axmed Maxamuud Cabdi iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab oo shirkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka shirka, natiijada laga doonayo iyo khasaaraha kala duwan ee shilalka gaadiidku ay ku hayaan dalka.
Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadku iyada oo ka mas'uula dhammaan waxyaalahan soo leenahay waa triple constraint ama waxyaalaha sababa shilalka gaadiidka sababa, sida waddooyinka iyo wadayaasha iyo baabuurta intaba gaama gaadiidkaba, iyadoo ka duulaysa xeer nidaamyaasha ay ku aasaasan tahay Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadku, waxay bishii afraad 28-keedii wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadku magacaabay guddi ka soo tala bixin ah xalalka u helidda shilalka gaadiidka. Guddidaasi oo muddadii ay shaqada ku jirtay markaanu aragnay, dareennay, darisnay dhibaatooyinka naf iyo maalba leh ee sanad walba iyo maalin kastaba dalka ka dhaca, isla markaana ay tahay waajibaadkii mandate-ka ay Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadku u aasaasan tahay, waxaanu garawshanay in dhibaatadan laga dhigo heer qaran, si bal heer qaran loo si qof kasta u fahmo. Shilalka gaadiidku san horeba ugu dhawaajiyey waa dad sameeye oo wax dad sameeya, isla markaana wuxun baa lagu yareyn karaa iyada oo human intervention ama in dadku tala ku talagala ah oo moogtahay go'aan wada collective responsibility inaanu ku gaadhno.
Mudane madaxweyne, muhiimadda ama ujeeddada shirku waa in la falanqeeyo, la sababeeyo sababaha keenaya shilalka gaadiidka ee sii kordhaya sanad walba. Sanad walba gaadiidka shilalka ay geystaan kor buu u kacaa, hoos u dhacna ma yeesho. Waxaa kale oo, mudane madaxweyne, in la isdul taago kaabayaasha waddooyinka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa shilalka gaadiidka oo noqday aafo qaran. In si ballaadhan looga doodo istaraatiijiyadda badqabka jidadka ee shanta sane ee soo socda 2025, 2029-ka, haddii Ilaahay ka dhigo. In si ballaadhan looga doodo gaadiidka ku habboon waddanka inuu soo galo iyo ka aan ku fiicnayn inaynu waddankeena u ogolaano inuu yimaado. In si ballaadhan looga doodo, in si ballaadhan looga doodo waddooyinka iyo qaabka aynu waddooyinka u dhisanayno oo ay iyaguna noqdaan siyaasad waddanku uu leeyahay, oo kala duwanaanshaha waddooyinku inta badan isaguna carqaladaha uu ka mid yahay. Sida marar badan, mudane madaxweyne, ay soo gudbiyaan wasaaradda iyo laamaha nabadgelyada waddooyinka, bilayska iyo ay soo gudbiyaan, sanad kasta waxaa la akhriyaa oo aynu ribood ahaan u qaadanaa shilalka dhaca. Mudane madaxweyne, shantii sane ee ugu dambeeyey waxaa waddanka ka dhacay 37,291 shil ayaa shantii sannadood ee ugu dambeysay waddanka ka dhacay. Waxaa dhimasho isla goobtii shilku ka dhacay ku dhintay 1,150 qof, dad ka badan ayaa goobtii shilku ka dhacay ku dhintay. Waxaa dhaawac Gaadhay oo ku dhaawacmay goobta shilku ka dhacay 25,558 qof. Dadka shilkaa ku dhaawacmay ee tiradaa leh, qaar badan oo ka midi waxay u dhinteen shilkii soo gaadhay, qaar badan oo ka midina waxay u naafoobeen oo ay maanta u jiifaan shilkii soo gaadhay. Hantida markaa ku burburtay isla goobtaasi waxay kor u dhaafaysaa 200 milyan ayay kor u dhaafaysaa shantaas sannadood. Waxaan iyaduna halkan ku xusnayn oo tiro koobnayn daaweynta ku baxday dadka shilkaasi ku dhaawacmay oo yaalla cusbitaallada waddanka, kuwa dowladaha aynu jaarka nahay iyo kuwa fogba. Dadka ku dhaawacmay daaweynta ku baxday ayaa iyaduna boqolaal milyan kor u dhaafaysa. Waxaan is leenahay natiijooyinka shirkan aan ka filaynaa, mudan madaxweyne, waxa weeye inaan dejinno khariirad cad oo loo raaco badbaadada ummadda, taasi oo la jaan qaadaysa yoolasha waara, haddii Ilaahay ka dhigo. Isku duubirid bahwadaagta badbaadada waddooyinka iyo samata bixinta bulshada ee heer qaran ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inay shirkan ka soo baxdo. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa shirkan inay iyadana, insha Allahu tacaala, waxyaabahan ka filna shirkan inay ka soo baxdo helitaanka nidaam xog ururineed oo lagu kalsoonaan karo si loo qaado tallaabooyin waxtar leh oo ku wajahan badbaadada bulshada iyo hantidoodaba. Mudane madaxweyne, waxaan rajeynaynaa shirkan inuu ka soo baxdo doodaha iyo daraasadaha kadib soo saarista qorshe cad oo xal loogu helayo masiibadan sii badanaysa ee dadkeenna ku habsatay ee ka dhashay shilalka gaadiidka sii badanaya.
Waxaa kaloo shirka ka hadlay maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, diinta iyo qaabta, warfaafinta, guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu shirkani u leeyahay qaranka Somaliland.
Waxaan is leeyahay sababo badan baa keena shilalka baabuurta, oo ay ugu horeyso khaladaad ka yimaada darawallada oo baabuurta ku kaxeeya xawaare aada u xad dhaafa oo ka baxsan xeerarka wadamarista, isticmaalka telefoonka oo isaguna ah factor kale oo shilalka qeyb ka qaata, baashan qaadirada la idhaa iyo hurdo la'aanta iyo daalka nimanka baabuurta wada oo iyadana aan is leeyahay sabab bay u tahay shilalka imanaya. Waxaan sidoo kale soo jeedin lahaa in la xoojiyo teknolojiyada badqabka gaadiidka, iyadana in xoogga la saaro, iyo in la xoojiyo iskaashiga hay'adaha amniga iyo kuwa qaranka ee arrintani ay khuseyso.
Xabad lagu dhuftay, kii xabadda ku dhuftay dembi buu dareemaya, dadka oo dhanina way isweydiinayaan ee qofkaa la dilay sababta uu ku dhintay, maxaa dhacay, baadhis wax badan baa la samaynaya. Laakiin haddii 100 qof uu gaadhi madaxa ka gooyo, cid isweydiinaysa iyo kii gaadhiga waday xataa dembi ma dareemayo. Waana laba qatli, laba dil oo maaragtaa ayaa dhacay oo qof bini aadama ku dhacay. Tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidu. Sababtu way kala duwanaan kartaa, laakiin dee dhimasho waa dhimasho weeyaan. Ama gaadhi ha ku dhinto, ama xabad ha lagu dhufto, ama baddu ha liqdo, qof insaan ah oo naftiisu ay karaamo leedahay ayaa waxa weeye dhintay.
Saddex wax ayaa dunida laysku waafaqsan yahay mainly inay sabab u yihiin, marka laga yimaado waddada iyo baabuurka iyo waxyaabaha la xidhiidha, oo saddexduba qofka khuseeya gaadhiga wada. Mid waa speedka iyo gaadhiga qofku waxa uu ku sida uu u wado. Midna waxa weeyaan saameynta ay ku leeyihiin wixii daraag la xidhiidha. Daraagu marna waa qofkii high buu yahay, marna impactigiisiiba hayo, qofkii waa daalan yahay oo lolo iyo hurdo iyo wax la xidhiidha ayaa haya. Daraagu ama qaad ha noqdo ama wax kale ha noqdo, waxyaabaha oo maxaan ku dhahdaay la isku waafaqsanyay dunidoo dhan inuu saameyn ku leeyahay baa ka mid ah. Waa Maxaan ku dhahdaa, ganaax iyo mamnuuc inuu qofku markuu gaariga wado uu telefoon ku hadlo. Bale imika wax caadi ah inuu qofku isagoo gaariga wada oo haddana tagasgareeyo oo chatting sameynayo oo uu qoraal mobilkiisa uu ku qorayo.
Askariga traffic ee waddada taagan ma u heli karnaa inuu aqoonsan karo, controli karo gaadhiga qaladka ku jira, inuu ugu yaraan hadduu ka baxsado la aqoonsan karo oo aanu gaadhigaasi fakan karin? Kow. Laba, bani aadamku waxa ugu fiican ee uu discipline ku qaataa waa jeebkiisa oo la xakameeye. In ganaaxu kordho waxaa laga yaabaa inay waxoogaa control u samayso darawaliinteena, waayo qaladkii ugu badnaayay marka accidentka samaynayay xitaa wadda xumada waxa ka daran darawalka negligence-ka darawalku samaynayo. Waayo gaadiidka imika toddobaad walba laga warbixinayo accidentka dhacay waddooyinka ugu wanaagsan buu ka dhacaya. Marka taa waxaa keenaysa waddadii wanaagsanayd in speed high ah lagu marayo oo darawalkii negligence-ka leeyahay.
That's why today this gathering is not only a conference, but it is a national call to protect life and also to ensure that there is a road safety in Somaliland. It is not a transport agenda, it is a human agenda.
Haddaba maxay ka wada shaqeyn karaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku? Kow, taan soo sheegnay ah sameynta heertayeedada ee gaadiidka wixii dhiman amba loo baahan yahay, sida taayirada. Oo waa ogtiin waddankeena taayiro fara badan baa iyagoo bacadyaala loo soo dejiyaa. Taayirkii markaad gaariga ku xidho, adigoo qiimihii eeganaya jabnaa, ayaa markaad tankiisina haddana la dhaafiyo ama cadceedda u tago, waxaa lagu odhanaya taayir baa gaari hebel u dhacayo, taayir baa u qarxay. Xaydhaha, haddayna xaydhaha soo qaadano, matalan baabuurtii dambe waa iska dee tomaatige, baabuurtii hore mataqaana ee watan la xaydheeyo, xaydhahoo kale quality-gooda kale in iyagana loo sameeyo heertayeedyo. Saliidaha, biraha, rabadhada xitaa baabuurta geliya laftigooda kale, oo waa ogtiina buushashka gaariga gala haddaa arkaysa way kala duwan yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shirkaasi si rasmiya u furay ayaa ballan qaaday in xukuumaddu fulin doonto natiijada ka soo baxda shirkan.
Tirakoobka ay soo saareen hay-adaha qaranka ee badqabka gaadiidka ee shantii sane ugu dambeeyey, markaan isdul taago wadarta guud ee shilalkii dhacay shantii sane ugu dambeeyey waa 37,291. Waxay intaasi inoo sheegaysaa in khasaaro weyni dhacay, in dhib weyni dhacay. Waxaa lagu qiyaasay hantida ku burburtay 200 oo milyan oo dollar. Dakhligeenu wuu kooban yahay. Intaa waxaa dheer, 25,000 dhaawacmay, halkan kuma xusnaa kharashkii daaweynta ee ku baxay. Marka mashkiladdaasi waxay mashkilad mar hore in laysaga yimaado ay ahayd, laakiin waxaan ku ammaanayaa mas-uuliyiinta qaabilsan badqabka iyo amniga qaranka, ay ka mid tahay ugu horeysa wasaaradda gaadiidku, ciidanka booliska iyo dhammaan hay-adaha khuseyso amniga iyo badqabka shacbiga, in wasaaraddu ay qorshaysay in shirkan la isugu yimaado. Cid kastoo gacan ka siisayna waan u mahadnaqayaa. Waxay la tahay shir kalan isugu nimi wuxuu u baahan yahay talo weyn, wuxuu u baahan yahay in talo qaran, maadaama halkan isugu yimaadeen dadkii khubarada ahaa ee hawshan gacanta ku hayay. Waxaynu u baahannahay inaynu ka soo saarno talo qaran oo wax lagaga qabanayo arrintaa murugada badan ee saameynta badan ku leh nolosheenna, muwaadiniinteenna, dhaqaalaheenna, caafimaadkeenna iyo badqabkeenna. Warbixinii halkan laga akhriyey baa inagu filan. Waxaanaan filayaa labada cisho kadib inaynu talo aynu halkaa halkaynu uga dhaqaaqna oo ah oo weliba deg deg wax looga qabanayo ay kasoo baxaan.
Geesta kale, intii uu shirku socday maalintiisa koowaad waxaa lagu soo bandhigay warbixino iyo majaajilooyin ka hadlaya khasaaraha shilalka gaadiidka iyo sida ay muhiimka u tahay in xal waara loo helo, iyadoo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadkana lagu bogaadiyey qabanqaabada shirkan iyo sida ay uga go-an tahay in xal waara loo helo shilalka gaadiidka.